Amba 4 saaco habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda. Ilaahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa anigoo Dalmare, walaashay Xayaad ayaa la joogaa oo gacanteeda midig fadhiso. Wax yar ka hor amba 4 saaco habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda. Ilaahay ayaa caafimaad iska leh. Gabadhan caafimaad ayaa u rajaynaynaa, laakiin maanta Soomaaliya ay gabadhan waxay u baahan tahay Xayaad hadday Soomaalinimo jirto, caawinaad, caawinaad, caawinaad ayay u baahan tahay. Dhammaan intuu maqal iyo muuqaalkayga soo gaaro, haddii adiga aan caawi karin, qof kale ayaa caawi kara, ayuu gaarsii kartaa. Videoga sii share garay.
Xayaat Beauty ama Xayaat Qurux, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah horta Ilaahay ha siiyo. Gabadhan miskiinta ah waxay la tacaalaysaa cudur kolley aniga haddeertaan aan isleeyahay Soomaalida inta badan weli lama maqal cid uu ku dhacay. Gabadhan jirkeedii ayaa siduu u jooga hal mar iska bararay. Bararkii wuxuu sababay in maanta ay fadhiga xitaa ka kicilaadahay. Markay Nairobi joogtay way yaro rooneed oo waxay ahayd qof xitaa musqusheedii iyo salaadeedii xitaa isku dayeyso inay u kacdo, laakiin haddeertaan waxaa xitaa ka socod badiya ilmaha yar ee sabiga ah ee socod baranayo. Gabadhan aad ujeedaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaree, muddo ayay macnaha cudurkan la jiiftay, la bukaan socotay ee weliba la tacaalaysay. Ugu dambayn laakiin sariiryaal ayay la noqotay. Soomaalida inta badan su-aalo badan ayay waxaa weeye isweydiiyeen oo weliba ku saabsan oo ah: gabadhan aawo qaraabadeedii? Gabadhan aawo dadkeedii? Aawo hooyadeed iyo aabaheed? Miyay ku caasisay oo dadka waxaa weeye intay gooni u degtay waalidiinteeda ku caasiyo oo dayrisay mar hore miya? Mise waa maxay ayada keligeed maanta hore loo soo duubayaa? Reerkeedii aawey? Gabadhan magaalada Nairobi markay ka safraysay ay weliba Muqdisho aadaysay, waxaa u yeeray weliba halkaa geeyey reerkeeday ahaayeen oo dhaheen: "Bal daawooyin iyo dhakhtar saa uga daba wareega iska daashaye, kaalay halkaa noogu imaad, Qur-aan ha lagu aqriye." Xayaat horta aan wada duceyno. Barta comment sectionka inaad ugu duceysaan aan jeclaan lahaa. Hadday maanta ayada xanuunsan tahay, beri waa aniga iyo adiga. Xanuunka sidiisaba meel ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala mar walbana in aan isku weydiino caafimaad tamaam oo sariic ah wax ka wanaagsan ma laha. Laakiin Xayaat muuqaaladeeda iyo sidoo kale waxyaabaha maanta aad ii cajabgeliyey oo weliba cashirka in laga qaato u baahan xanuunka Xayaat ku dhacay ayaa waxa uu yahay: Xayaat intay shalay caafimaad qabtay oo weliba bugtadan maanta ay soo haleelin, dadkii ay iswada yaqaaneen, kuwa caan ah, kuwii asxaabteedii, kuwa qaraabadeedii, kuwa u dhawaa o dhan waa la wada jeclaa oo weliba Xayaat, Xayaat, Xayaat waa la buunbuuninaya. Laakiin maanta markay xanuunsato maxaa ku dhacay? Bal waxaan arkayay dadyow fara badan oo kala duwan oo booqday Xayaat, weliba ugu tegay goobta markaasi ay ku sugan tahay ee magaalada Muqdisho ay ka degan tahay gabadhan, oo weliba xanuunkeeda xitaa lagu sheegay in dhakhaatiirta waxaa weeye Soomaaliya ilaa iyo xitaa Nairobi ilaa iyo meelo badan intay martay in la isku dayay xitaa in wax laga qabto, balse dhakhtar walbo loo geeyo wuxuu leeyahay: "Waxba ma qabto gabadhan, jirkeeda waxba ma qabo." Bararkan halkuu ka yimid ilaa hadda dhakhtar sheega waa lalaasan yahay. Waxaa la sheegay in gabadhan dalka Bakistan miya mise Bangladesh miya, ma aqaan, adhon si fiican uma xasuusto, ayaa waxaan arkayay in la yidhi halkaasaa loo sii qaadayaa, oo weliba dhakhtar halkaa joogo ayaa xitaa loo tilmaamo, la yidhi dhakhtarkaas ayaa cudurradan daaweeye, bal ha loo tago. Bal Xayaat wixii ku dhacay way ku dhaceen, saan hore uga soo sheekeynaybu. Xayaat waxay sababsatay in malab waxaa weeye jirkeeda inay isku caateys camal ay u isticmaalaysa miya sida la sheegay ayaa u sababay, iyo weliba kiniyaal kala duwan iyo waxyaabo ayad isticmaashay ayaa sababa arrinta ayada. Balse muuqaaladan Xayaat oo waxaa weeye fanaanka weynaha Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale dhalinyarada caanka ilaa ee wada booqdeen, bal hal mar aan isla daawano.
Niyo waxaan kaga faa'iidaysanay gabar walaasheena oo xanuunsan oo Xayaad la dhaho maanta u tegay. Run ahaantii abaayo horta way xanuunsan tahay gabadhaasi. Laakiin marka hore mataqaanaa dadka oo dhan waxaa la dhahayay xal lama hayo, xanuunkeeda lama yaqaano aa la dhahay, dadku ma oga hadda intaan inagaan maanta iswareysanay oo mataqaanaa xalay isbitaal aan u diray, maanta xalay tagtay, seexatay. Saa darteed marka hore waxaa la dhahay xanuunkeeda yani war lagama haayo, waxba ma qabtid, negative waaye aa la dhahayay. Laakiin maanta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, xanuunkeeda waa la helay, xalkeedana waa la helay. Ilaaha mahad iskale. Insha Allahu tacaala waxaa gabadhaas usoo duceeyey inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waa qofkii walaalo mataqaanaa inuu mataqaanaa yani garab istaago u baahnaa, isagoo social media imaano mataqaanaa aanan meelaha ka kiigaraynin, ha booqdo walaashiis, ha garab istaago, ha la caawiyo.
Maxaa la ii sheeg, una soo duceeya Ilaahayna mataqaanaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Moogtahay marka cudurka la helaa caafimaadka la heli karaa. Gabadha way xanuunsatay, aaday u barartay, jirka dhanaa bararay, yacni ummadoo dhan mataqaanaa way la yaabtay oo maaragtaa ayadana mataqaanaa ma aysan bahalgareyneynin. Marka xala anaa kula taliyay isbitaalaan u sheegay isbitaalka inay tagto, kii ay tagtay maadaama la mashquulsanaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta booqanay dhakhaatiirtii, waa kulanay, si deep deep deeply ahaan u wada hadalnay. Alxamdulilah, wixii dhibaatadeedana waa la ogaaday, caafimaadkana si mataqaanaa yani uu ku imaan karo dadaalkeeda lagu bixin karana insha Allahu tacaala Ilaahay ha caafiya waa ogaanay. Marka hadda waxay u baahan tahay keliya in more dadaal inaan ku bixino si mataqaanaa ay u fiicnaato. Mafahant? Marka
Weydiinayaa gabadha ilaa hadda xanuunka haysta iyo sida loo hayo lama sheegin. Xalay mar baan ka hadalnay dhalinyaraha qolaan saarnaa kaga hadlaysay.
Walaahi Abuu, nalooma ogolaanin, dhakhaatiirta ma aysan ogolaanin in la sheego, laakiin gabadha bararka ugu weyna hadda dhibaatada haysta waa bararkaas. Xanuuna sababaana jiraan. Xalkina waa la helay, saa darteed insha Allah waana ka dhammaan doontaa, yacni waa bararkan wuu ka degi doonaa, xanuunada hayana way dayn doonaa. Just waxay u baahan tahay inaan mataqaanaa inaan ku dadaalno oo mataqaanaa muddo waxay isaga baahan doontaa adiga 2 bil, 2 to 3 months, 3 bilood gudaheeda laga yaabaa inay wax walba okay ugu noqdaan, yani ay sideeda kusoo noqoto. Laakiin hadda alxamdulilah, mugta marka wadadii la helo oo mataqaanaa xanuunka marka la helo yaa caafimaadkii la dooni karaa, mugtahay, yaa lagu dadaali karaa in la helo. Marka hadda alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Dhakhaatiirtu maxay sheegeen xaggee in la geeyo, maxaase ku bixi karaa dhaqaale?
Lama horta ilaa ay hadda wadan in laga wadaayo looma wadankaaba xalkeeda mataqaanaa aan ka helaynaa hadda.
Lagula tacaali karaa.
Waxaa lagula tacaali karaa 90% isbitaal fiican aan geynay. Laakiin maxaa la ii sheegay, dhakhaatiirta maysan fasixin in mataqaanaa public looga hadlo gabadhan mataqaanaa dhibaatada haysato, laakiin waxaan good news ah inay fiicnaan doonto, yacni 100% inay sidaada mataqaanaa aysan maanta maxaa la dhahay, yacni cudur raaga inuusan helin, cudur mataqaanaa faafa inuusan helin, cudur loo dhiman karo inuusan helin, yacni wax iska mataqaanaa easy inay tahay oo keliya mataqaanaa oo waxyaaba hormoonaad isdhaafay waxsaas camal oo maaragtaa yacni oo waxyaabahan keena inay tahay, laakiin ay dadaal yar u baahan tahay in maaragtaa lagu bixiyo. Marka gabadhaasna maaragtaa aan u wada duceyno Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo.
Ma duco duca hadda gabadhan yani u baahan tahay. Soomaaliga waa maqlaysaa, waa gabar walaasheena shalay caafimaad iyo qurux Soomaali ku dhex joogtay. Sida hadda Dayax inoo sheegay, waa aragtay videogu maanta la soo sameeyey, wuu la joogay, xaaladeediina wuu nooga warbixiyey. Duco uun u duceeya in Ilaahay gabadhaas u fududeeyo xanuunkaas uu ka dulqaado. Jirkiibaa bararay, bararku isma easy, qofku naqasku ku xiri karaa.
Zaaid u barartay.
Ya zaa'iday u barartay. Faatixada aan u marno. Dayaxow, adiguna dee gabadha ka warhay maadaama aad joogtid meel ka agdhow ama wixii update-na soo gudbi oo page-kaaga kusoo gudbi ama noo imow qolalka markaan joogno oo kale iska caweynayno si xaaladeeda aa uga warbixisid.
Ah, Insha Allah.
Haddii garab istaag Soomaali hadda garab istaag u baahan tahay, waa in Ilaahay loo weydiiyo caafimaad. Garab istaag kalena hadday u baahan tahay saaxiib, insha Allah soo gudbi, nala soo wadaag.
Waa isla karkarinaya insha Allah.
Diyaar baa loo yahay. Adigana saaxiib guuleyso, saaxiib qaali aad tahay.
Bismillaah, Soomaali waxaa u imaadaa waxay tahabo inaan quraan is saaro. Wadaado 40 40 sano ka weyn oo ilaa 20 wadaad dhan aa dhexda liiga fadhiisiiye. Hal maalin maaha, laba maalin maaha, intaa joogo laba laba maraa lii saaraa subaxii galabtii.
Maasha Allah, dhakhtar baa u baahan tahay. Kule saa u gartay mar haddaa qur'aan isa saartay, wax ma kaa dhexadleen sidaa Daahir sheegaya, wax sixir ama jin ma kaa dhexadleen?
May, wax miiga dhex hadlin.
Okay, marka waxaa u baahan tahay dhakhtar baa u baahan tahay, weliba dhakhtar degdeg ah. Ha sahalsan waxaan, sababtoo ah bararku dhakhaatiir ku takhasustay way jirtaa, daaweyn baa loo qaataa, wax adduunka ka jira weeye. So abbaay, ha sahalsan, Ilaahayna waa ku baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Maya, dawadii koowaad inaad side effect ka qaadaa macquula saasaa kuu sheegay.
Ha macquul.
Waa haddaa ka qaada ma aragtay. Okay, ma aha moogtaa daawo kugu jirayso kow in yar xoogaa adiga waxaa isle bil kadib waa ka fiicnaaday. Markaa ka fiicnaaday normalkayga iska ahaa, saan ma ahayn, lugahayga ima barareynin. Waxa haddana isku arkay arooska kadib aa isku arkay.
Mid nasabay qofta la yidhaahdo Xayaat.
Abay, midda kalena way jirtaa. Fiiri horta, isha alcaan xaq, isha biniaadamkana waa jirtaa, mafahad? Gabadh iska farxaanadaa tahay, dhalinyarteeda iskaga dhex jirto, dhib badnayn, buuq badnayn, mafahad?
Isha dadka ma barareysaa? Ani ma ogiye.
Wax kastay ku samaysaa abbaay, wallaahi noloshii.
Noocyo kala duwan noocyo kala duwan ba dadka u samaysaa.
Isha maaragta abbaay xaalad kastay kugu soo gelay.
Dadka dadka Maasha Allah ma yaqaanaan in dadka maasha Allah ma yaqaanaan.
Ha isha xaalad kasta wallaahi. Xayaat Briti gabdhaha Soomaalida gabadha ugu qosol faxrayd faxfaxa eh isha abbaay
Lama dhahayo saa u qurxay
Xayaada mid kale iisoo agshayo mid kale.
wax kastay kugu imaanay.
Hadda marka dhakhtarka u tegayso abaaye oo aad dhakhtarka kale booqanayso, insha Allah kula dhakhtar waa tegaysaa, dawadii hore oo aad macnaha loo maleynayo inay effect kugu samaysay Ha, dawadaasna qaad oo dhakhtarka
Anjaan anjaan.
Sawir ma hay, laakiin warqada ahaaya.
Ha, okay, dhakhtarka tus si uu baaritaan ugu sameeyo daawadaas laga yaabay.
Warqadda ha dhuminin, ayada waxay ku gaarsiisay waa la arki karaa.
Sawiraa ka qaatabo oo already sawiraa ka qaatay.
Waa kuu muhiim, waayo dhakhtarku hadha waa ku weydiinayaa. Markuu dhakhtarku ku weydiiyo daawo ma qaadato ku yidhahdana, u sheego abaya, ha ka qarin, waxaad tirahdaa daawadaas qaatay.
Waxaa isoo dirtaa daawada isoo, waxaa isoo dirtaa warqadda oo daawada.
Sawirka haddaa kuu soo diraa.
Ha, u dir.
Daahiro, wiil oo tufta yaqaana ay soo waca, ma fahanti? Wuxuu dhahaa gabadha tufaa haysa Nataasha ayaa lagu tufo.